Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Hore waxaan usoo qaadanay Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu hijradii iclaamiyey in Madiina loo hijroodo. Nabi sal Allahu alayhi wasalam iyo Abuubakarna inay baxeen oo ay galeen godkii Qaaru Thawra la dhahayay. Halkan waxaa noo bilaabanaysa Qureysh oo raadin doonta Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Waxayna sameeyeen inay dul dhigaan qofkii Nabi sal Allahu alayhi wasalam iyo Abuubakar soo helaa inuu 100 geelo abaalmarin leeyahay. Qofkii wax iclaamiya ama sheega xatar meesha joogaana inuu jaa-iso kale iyo abaalmarin uu leeyahay. Intaas iyo cashirkeena oo dhammaystiran ayaan maanta qaadanayna. Adarsu thalitha walarbacuun, darsiga 43aad. Dalabu Qurayshin, Quraysh dalabkii ay dalbatay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle ay dalabtay. Dalabkan waxaa waaye dalab oo ah gacangelin iyo dil waaye. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ay raadiyeen, dalabkii ay raadinayeen waaye. Lamaa goortii saxad ay baraarugtay Qurayshin, Quraysh markay baraarugtay, tilka leylati habeenkii kadib oo subaxii la gaaray subxaysteen, ileen dhalinyartii loo diray inay Nabi sal Allahu alayhi wasalam dilaan, waa kii hurdo Allo yacni ku riday oo Nabi sal Allahu alayhi wasalam si ammaan ah uga soo baxay aqalkiisii. Walam tajid aysan helin fii beyti rasuulillaahi, rasuulka Alle aqalkiisii aysan ku helin, ilaa bna camihi, in adeerkiis maana Caliyan Cali ahaa. Ishtadda waxaa darnaaday oo batay xaqnuhum, xanaaqoodii ay u qabaan Nabi sal Allahu alayhi wasalam, oo qorshihii ay degeenba waxaa ka burburtay. Fa arsaluu waxay direen shubaanahum, dhalinyartooda kuwooda yaryarka ah, bisuyuufi seefay u dhiibeen iyo walcasiyi ulal, tabxadu inay raadiso can rasuul sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle inay ka raadiyaan, fii kulli jihatin, jiha walbo oo Maka ka baxda inay ka raadiyaan. Waqad xaqee jacaluu waxay ka yeeleen liman ya'tiihim, qofkii yacni u imaado, bihi Nabi sal Allahu alayhi wasalam ula imaado, aw yadullahum calayhi, ama tusiyo uun meesha ay joogaan ama wax uun u sheego ku caawiyo, mi'ata naaqatin, 100 geel, jaa-isatan abaalmarin u ah. Nabi sal Allahu alayhi wasalam dushiisa waxay kordhigeen 100 geela qofkii tusiya ama waxa waaye Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ba u keena. Waqad wasaluu waxay gaareen filbaxthi raaditaankii la raadinaya ilaa reer baadiyo. Qof baadiyo iyo miyi degan haddaa u sheegtid 100 geelaa leedahay dhahdeed, dadkana ay gaala yihiin oo aslanba muslin ahaynba oo islaam ahayn, waa raadinayaan soo maahan. Baaritaankii baadiyi iyo miyigii iyo duhuradii iyo saxarihii wix dhan baa laga raadiyey. Waqad wasaluu waxay gaareen filbaxthi canhu, Nabiga sal Allahu alay wasalam inay ka raadinayaan iyo baaritaankii ay wadeen waxay gaareen ilal ghaari, godkii qaaru thawrkii oo Nabiga sal Allahu alay wasalam saaxiibkiis ku jira Abubakar ahaa ayay gaareen. Bixaythu meel low nadara axadahum hadduu fiiriyo, low nadara hadduu fiiriyo ama u eego, axadahum midkood, fiihi ay godka uu fiiriyo, yacni korkiisii taagan haday hoos fiiriyaan, la ra'aa wuu arki lahay arasuul sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka way arki lahaayeen iyo
Ra'aa way arki lahaayeen arasuul sal Allahu alayhi wasalam ayay arki lahaayeen iyo saaxiibahu saaxiibkiisa Abubakar ayay arki lahaayeen. Wara'aahum waxaa arkay Abubakrin, Abubakar ayaa arkay, fabakaa wuu ooyey. Inta waxaa ku geli doonaa aayadii ahayd id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Abubakar wuxuu godkii markii la galay wuxuu arkay in Qureyshtii iyo dadkii raadinaysay oo kor ka saaran godkii ay ku jireen. Markaasuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam soo milicsado iska ooyey. Wuxuu dhahay midkood hadduu hoosna fiiriyo wuuna arkayaa waana la qabanayaa. Markaas wuxuu dhahay ileen walwal waayo mugti. Markaas wuxuu dhahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam ha murugin oo hana nixin, Ilaah ayaana la jiray. Wara'aahum waxaa arkay Abubakar, Abubakar ayaa arkay, fabakaa wuu ooyey. Faqaala lahum rasuul, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri, wuxuu ku dhahay laa taxzan ha murugoonin, ina Allaha Alle macanaa wuuna la jiraaye. Fa acma Allahu Alle wuxuu indha tiray absaar almushrikiina, mushrikiinta oo Alla indha tiray. Micnaheeda waxaa waaye godkii hoos umaysan soo ogeyn. Warajacuu way laabteen, khaa'ibiina iyagoo khasaare ayay laabteen.
Adarsu raabica walarbacuun, darsiga 44aad, khuruuj nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga uu kasoo baxayo, min alghaari, godka qaaru thawr kasoo baxayo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam intaan cashirka usii gudagelin waxay ku nagaaladeen asiga Abubakar 3 habeen. Saddexdaas habeen oo cunto ahaan waxaa u keeni jiray Cabdullaahi bin Abibakar, Abubakar wiilkiisa oo Cabdullaahi ah. Maalinkii Qureysh ayuu iskaga dhex joogi jiray, Maka dhex joogi jiray sidaan loo dareemin. Habeenkiina cunto ayuu u keeni jiray, arrimaha ka dhex socdo magaalada Maka ayuu u sheegi jiray.
Khuruuju nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga uu kasoo baxay, min algaari, godka kasoo baxay, bacda an inqadaca, markuu ka go'ay, albaxthu, raaditaankii la raadinayay, can rasuul sala Allahu alayhi wasalam, nabiga markii la raadinayay, mar raaditaankii markuu istaagay ay waayeen wax athar ah ama iyo wax ay raadiyaan markay waayeen, waxaa waaye warkii dhan kasoo go'ay baaritaankii. Kharaja, waxaa soo baxay, maca saaxiibihi, nabi sal alay slam wuxuu soo baxay isagoo saaxiibkiisa la jiro. Waqad xaqiiqiya aqaamaa, waxay ku nagaadeen, fil gaari, godka waxay ku nagaadeen, thalaatha layaalin, 3 habeen ayay ku nagaadeen. Baaritaanka muddo markay wadeen, 3 habeen iyo 3 maalin ee Quraysh waday, markay wax raad iyo waxay meel cogsadaan ay waayeen, iska daayeen baaritaankii ay wadeen. Markii arrinkaas uu istaagana, nabi sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkiisii godka ayay kasoo baxeen. Wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, bin Abi Bakar, yaatiihimaa, mid la yimaado, fil masaa'i, xilligii galabkii, habeenkii ayuu u imaan jiray. Wayukhbiruhumaa, wuxuu u sheegi jiray, biakhbaari Qurayshin, Quraysh warkeedii iyo xaalku siduu yahay ayuu ugu warami jiray. Wa kaanat ukhtuhu, walaashiisna waxay ahayd, Asmaa bint Abi Bakr, waxay ahayd, taatiihimaa, mid la timaado, bidacaami, cuntooyinka ay u keeni jirtay, khufyatan, iyadoo isqarinaysa, khawfan, iyadoo ka baqaysa, min Qurayshin, Quraysh inay soo dibaraacdo iyadoo ka baqaysa ayay si qarsoodi cunto usoo dhiibi jirtay oo u keeni jirtay. Walamaa jaa'ahumaa, markuu u yimaaday, addaliilu, daliilka. Daliilka waxaa waa kan wadooyinka dadka tusa, waxaa waaye wadooyinka kala yaqaana. Biraaxilatayni, laba halaad uu la imaaday, fii sabaaxi yowmi thaalithi, maalintii saddexaad, fii sabaaxi yowmi thaalithi, subaxii maalintii saddexaad ay ku nagaad yihiin godka. Rakibaa, waxay koreen labadii halaad. Wasaaraa, way baxeen oo way socdeen, qaasideyni, iyagoo u jiheysan, almadiinati, magaalada Madiina iyagoo u jiheysan oo qasdaya ayay aadeen Nebi sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkiisii Abubakar ahaa. Waqad laxiqa, waxaa haleelay, bihim, Nebi sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkiisa, fi dariiq, wadada waxaa ku haleelay Suraaqa. Suraaqa bin Maalik ayaa soo haleelay. Suraaqa markaan xilligan waa gaal, waa reer miyi, baadiyaha dadka degay waaye. Wuxuuna ogyahay abaalmarintii 100-ka geel ahaa. Wuxuu ku arkay wadada ayuu ku helay. Muxuu isdhaha marka ka faa'iideysa, saxaabiga noqon doonaa, gadaal oo kasoo islaamin doonaa. Waxaa ku dhacay marka uu qabsaday faraskiisa, markii uu Nabi sal Allahu alay wasalam dhinaciisa aadaba u dhawaado isdhahaba, faraskiisii intay boodo oo ka dhacaa, asigana wuu dhacaa, oo faraskii waxay sameynaysaa inay falcelin sameyso. Markuu dhinacan kale u jeesto way dhaqaaqdaa. Markuu Nabi sal Allahu alay wasalam dhinaciisa soo aadamayo, faraskii cirkana isku tuurto, asigana ka dhacaa. Markii uu arkay inuusan wax ka qaadi karin, wuxuu dhahay: "Amaana iga tihiin, anigana waxaa waaye iga ammaan gelaysid." Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "See u aragtaa haddii Faris iyo markii la furto oo waxaa waaye dharkoodii lagu geliyo?" Asi la furto lama dhihin, waxaa la dharkii Faris iyo hadaa gashatay Kisra, sidee u aragtaa? Asi marka nuni reer baadiyaha waaye, Faris iyo Kisra uu dhahay, uu iskaga tagay. Wayna dhacday xilligii Cumar bin Khadaab markii la furtay in dharkii loo gelshay. Hase ahaatee waxa waaye xilligaasna waxaa dhacday in uu Nabi sal Allahu alayhi wasalam Suraaqa iyo waxa waaye uusan sheegino iska laabtay. Walaqad xaqiiqa laxiqa, waxaa haleelay, bihi, nabiga iyo saaxiibkiisa, fi dariiq, wadada waxaa ku helay Suraaqa ayaa ku helay. Wa araada, wuxuu doonay, an yaqtula, inuu dilo, arasuul sal Allahu alay wasalam, fafashila, wuuna ku fashilmay inuu qabsado uu nabiga sal Allahu alay wasalam u gacangeliyo Quraysh rabo, laakiin wuu awoodi waaye. Idan meesha maxaa ka socda? Waa arrin Ilaahay wata waaye, qof wuxuu maamuli karay iyo maba aheenba. Saa daraadeed kolba markuu usoo dhawaa Suraaqa wuu ku fashilmay inuu qabto, ammaan oo siiyey. Xataa waxaa la dhahaa dadkii soo haleeli raba xataa wuu kasii jiheeyey.
Adarsu alkhaamis walarbacuun, darsiga 45aad, nuzuulu biQuba, Nabi sal Allahu alay wasalam uu Quba degay. Quba waa meel u dhexeysa markii Maka laga soo baxo Madiine bilowgeeda intaan la gaarin, Madiine qeyb kamida oo banaankeeda ah waaye. Haddana ilaa hadeertan way dhisan tahay, masjidka Nabi sal Allahu alay wasalam uu dhisi doono ayay qeyb ka tahay, Masjidu Quba loo yaqaano. Awal masjidin, masjid kaasoo buniya, la dhisay oo la taagiyey, fil islaami, islaamka gudihiisa. Masjidka ugu horeeyay uu Nabi sal Allahu alay wasalam dhagax dhigay waxaa la Masjidu Quba. Masjidu Nabi sal Allahu alay wasalam maahan, masjidka nabiga waa laga horeeyay, waxaa ka horeeyay Masjidu Quba. Wasala Nabi sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu gaaray Quba, Quba ayuu gaaray, fil yowmi thaani, maalintii labaad oo min Rabiic Awal markii la joogo, almuwaafiq, ku aadan 30-ka Sebtembar 622 miilaadiga markuu marayo nabiga sal Allahu alay wasalam Quba ayuu tagay. Bacda an makatha, markuu ku nagaaday, 13 sanatan, 13 sano,
Oo kusoo nagaaday Maka, kusoo nagaaday, mudayaqan la cariiriyey, caleyhi fii Makata, Maka lagu soo cariiriyey. Maxaa lagu soo cariiriyey? Mamnuucan, asigoo laga manciyo, laga reebayo, min aljahri bidacwa, dacwada inuu kor ula qaado lagu soo cariiriyey, lagu soo dhibaateeyey. Waana soo qaadanay dhibaatooyinka uu kala kulmay kufaar Quraysh. Waqad aqaama, wuxuu ku nagaaday oo joogay, biqubaa, Quba ayuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam muddo joogay. Muddadaas maxaa waaye? 22 leyla, 22 habeen ayuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam joogay Quba joogay. Beyna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdiisa ayuu joogay, min almuhaajiriin iskugu jira iyo wal ansaar. Ansaar waxaa waa dadkii loo soo hijray, muhaajiriin waa kuwa soo hijrooday oo aan u dhalanin reer Madiina ahayn. Aaminan, aamin ah, xilligaas oo aamin ka yahay dhibaatooyinkii Quraysh, mudma'inan, xasilan, diintiisii iyo dacwadiisii asxaabtiisii kor u qaada kar maantay. Waqad xaqiiqay banaa, wuu dhisay, fii tilka almudda, muddadaas wuxuu dhisay, masjid, masjid ayuu dhisay, masjidkaasoo loo magac baxay Quba, Masjid Quba. Allah ilaa hadeertan waa dhisan yahay. Qofkii xajkii cimro taga ama dhulka Madiina tagana wuu soo arkayaa. Alladii kaasoo, masjidkaasoo, wasafahu Allahu, Alla ku sifeeyey, biannahu, inuu yahay, masjidun, masjid, usisa, lagu aasaasay, cala taqwa, Alla ka cabsi dartiisa loo aasaasay. Xataa Alla u dhahay: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Yacni waxaa ku dhex nagaan oo masjidkaas joogo dad Alla ku sifeeyey inay isdahiraan oo Allana jecel yahay dadka isdahiro. Idan masjidkaas ayuu dhisay Nabi sal Allahu calayhi wasalam xilli uu ku nagaaday 22 habeen ayuu joogay masjidka Quba. الدرس 45، darsiga 45aad. النزول, degitaan la degay, biQubaa, Quba la degay. أول مسجد, masjidkii ugu horeeyay, بني, la dhiso, في الإسلام, islaamka gudihiisa. Masjidka ugu horeeya waa hadii lagu dhaho في الإسلام waa Masjidu Quba waaye. وصل الرسول, rasuulka sal slam wuxuu gaaray Quba, Quba ayuu gaaray, في اليوم الثاني, maalintii labaad oo من ربيع الأول الموافق, ku aadan 30-ka Sebtembar 622 miilaadiyada markay ahayd. بعد أن مكث, markuu ku nagaaday, 13 سنة, 13 sano, مضيقا, la cariiriyey, عليه, dushiisa, في مكة, magaalada Maka lagu soo cariiriyey, lagu soo dhibaateeyey, ممنوعا, ka laga manciyo, laga reebay, ممنوعا, asigoo laga reebay, من الجهر بالدعوة, dacwada inuu kor u qaado. وقد أقام, wuxuu ku nagaaday, biQubaa 22 ليلة, 22 habeen, بين أصحابه من المهاجرين والأنصار iskugu jiro. وقد بني, waxaa la dhisay, في تلك المدة, waqtigaas gudaheeda inta lagu guda jiro waxaa la dhisay Masjidu Quba ayaa la taagay. Wallahu aclam.